Libaana kaa dabageey, war baan ku haya, mudgal.
Magacan Yusrana da waana lagu dacaydee, naga daadee.
Mudgal, mudgal, mudgal. Dacayda maxay? Waa dhab weeye. Yusra waa qof dumar ah. Sababtu tahay ninka reer Sheekh Saabuurta koray maanta dalka difaaci lahaa miyuuna Yusra ahayn, Libaanow? Ninka reer Sheekh Saxaaqo dagaal ku jira, Muuse dagaal ku jira.
Dee waa taa Yusra camanka waa
Dee adeer, anigu waxaan qiraya, anigu nin reer Sheekh Saabuurtoo koray, dalkii oo dagaal ku jira, xabad dhuunta askarti kala dhacay, maantana dalka difaaci waayey oo halkaan Laascaanood usoo fadhiistay Sheekh Cali Dheere, Laascaanood Fiqi oo argixisa, Fiqi oo argixisaa soo fadhiistay. Fiqi waa argixisa, suma ogid? Cabdi Madoobe ayuu isku sawiray maanta. Cabdi Madoobe Fiqi wada taagnaa oo argixisaa. Eeg hadda, eeg, miyuunan eeg, miyuunan la shaqaynayn Xamar sii daa.
Maalinu ka jaanis wanaagsanaa ma jirto oo ay muxuu ahaay, oo ay muxuu ahaaye Yusra ka qiimo badan tahay. Dadkao dhan baa u midaysan, shacbiga oo dhan baa u midaysan, reer Sheekh Saxaaq oo dhan ayaa hareeraha ka taagan. Ciidamadii qaranka oo ilaa Sinjiga Samaroon Siciid ku jiro ayaa waxa weeye midaysan, intaa carada ee gobolka taagan mooyaane, inkastoo iyaguba dee buuq iyo qalalaase iyo in ay Jabuuti deegaanada qaadato ay doonayso, qolada Ciise soo tafaxaydatay. Haddana waxa weeye maanta maalin ay ka nasiib badan tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiro. Marka waana ku dhicin, waataan idiin sheegay intuu Xasan iska imaado iska noqonaya. Waayo dee ninkani
Marka Liibanow, 93 4kii berigaasna reer Sheekh Saax iyo Somaliland baan u xaliyo weynay. 2022giina waxa u xaliyo weynay Somaliland iyo Muuse Bixi. Miyayna kula ahayn in waxaanay ay wadankan ay Garxasku doonaya inay Somaliland difaacaan ay Xamar socdaan?
Maya, Yusri lacag bay doonaysay. Bakhaar waa shaari shaari, wataa meesha fadhida, caddaatay, qurux badnaatay, wataa laafiyoonaysa. Marka Yusri iyadoo lacag bay socotay, lacagtiina way heshay, waa fadhidaa meeshii. Laakiin Garxajis bay ceeb ku tahay oo taariikhdiisa ceeb ku tahay oo reer ahaan ay ceeb inagu tahay. Yusrina maaha beesha Garxajis. Beesha Garxajis waa niman mujaahidiina oo dagaalama, oo Lixda ka dhashay, oo Hagarwaafi ka dhashay, oo Cabdiraxmaan Tuur ka dhashay, oo Koodbuur ka dhashay, oo Saajin Gadhoor ka dhashay, oo rag aad u
Horta Cira Yusra wuu egyahay.
Dee horta halkaa ku daayiyo.
Hay, Yusra ma Cira ee mise reer Garxajis bay ahayd?
Maya, Cira ahayd.
Hoka ha hoka.
Qosolkeeda markay saa u qososhay, gadhi gadhi gadhida gurto ayaa reer Sheekh Isxaaq dee u bixiyeen Yusra. Yusra waayo Lixlaa Yusra noqonaya, mise Hagarwaafi mise Cabdiraxmaan Tuur baa Yusra noqonaya, mise Liibaan oo waalano daydaya iyo Fareen baa Yusra noqonaya? Marka taa intaa ku daayo. Wax qodobku waxa weeyaan, muhiimaddu waxay ahayd maanta dalku wuu midaysnaa. Maanta waxa weeye Somaliland way midaysnayd. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin uu ka haybad badnaa ma jiro. Dhashee sanam oo dhan baa joogta, ciidankii qaranka oo dhan baa jooga, ciidankii jamhuuriyaddaa jooga. Maalin ay ka ayaan badnayd uu ka nasiib weyn intaa hadduu maanta ina Biixi haysan lahaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta xadka Laascaanood waa la xidhi lahaa. Capabilityga awooddii lagu xidhi lahaana waynu haynay. Weliba dowladdii rigelinayso ina Biixi hadduu Israa'iil haysan lahaa.
Habar Washi baa ii timi, qolkay ku timi, waxay kula Habar Washi: "War annagu sidii berigii noqon mayno, buurna kori mayne. Maxaa dhallinyaradii qoryahay baa wadanaa, diyaar baa nahay, waa meelaas ka qornaa laana, meelay ciidankaas ka qorno ayaa laanay kuleeyihiin, ciidaa u tagno." Habar Washi ii timi, wallah, Habar Washi baa ii timi.
Waa ka run iyaga,
Annagu sidoodii noqon mayno, buurna kori mayno, ciidanna madaxa kaga istaagi mayno. Xaggee tagnaa bay kuleeyihin dhalinyarada Habar Wal? Xaggaa ciidanka iska qornaa? Eeg hadda, eeg gobonimada dhiyow, xaggaan ciidanka iska qornaa bay taagan Habar Washi. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa Waa wallaahi bilaahi tallaahi, xaggaan ciidanka iska qornaa?
Waa ka run, waa ka run.
Ma idaacaddaa tag, ma waa idaacaddaa tagnaa, ma masallaha ciidanka iska qornaa, ma Niyu Hargeysa ciidanka iska qornaa, ma madaxtooyada xaggee tagnaa bay kuleeyahay Habar Washi. Halka kuwaan meesha qabsadayna ay buurta kori jireen, buurta ha harti baan walaalaanahay, harti baan walaalaanahay, nacala war waxaan maxay ahaayeen? Allah, habar harti baan walaalaanahay. Qaranka yaa jebiyey? Qaranka yaa jebiyey? Kuwaa meesha qabsadaa jebiyey. Sida eeg, bal Habar Washi waxay ku leedahay: "Xaggee ciidanka qortaa?" bay leeyihi. "Xaggaan ciidanka ka qortaa?" Ka waran Liibaa siida.
Waar waxa ka daran miidiyihii lagamaba hadlayaba, way wada dhunteen dadkii barooran jiray.
Way dhuunteen kuwii difaaci jiray dowladda meeye.
Haa.
Maya.
Waaba la seexdayba.
Maya. Yusrina sidii bay u caddaatay oo qurux badnaatay, waa halkaa inta iyadoo caddaatay halkaa fadhida. Inanteed yareed ee dhukurnaydna waa taa daba socota.
Haye.
Juuq jaaq niiq niiq niiqda meesha ka haysa. Yusra iyo inanteeda yar.
Way saag fadhiyaan.
Way sag fadhiyaan.
Oo kaala Yusra iyo inanteeda teebaa qurxoon?
Jaaskay kaadadii. Waa isku caynaduun. Inanteedu waa madax ku tiba waa.
Ya.
Inanteedu madax ku tiba way egtay. Waa taa yare dhukurane meesha niiq niiq niiqda ka hayseed moodo inay rabadaan soomantay.
Su'aal baan ku weydiiyey, caqlibaana.
Soddonkii rabadaan inay saaka ka baxdaad moodaa, waa taa niqniqle.
Haa, wax iminka bal waa kana Jabuuti wuu inagu soo jiheeyey, bamba Israa'iil la dhigu ina dhex dhigay. Xaggan kale waa tana, waaba taa dee diyaarado helicoptera Rangers ka soo degaysa. Waxa dubcas meesha joogtay Ilaahay yaa boortay.
Waxaa iiga daran Shiica Dheeraa joogaa lagu leeyahay Laascaanood iyo Bood Shiica Dheere.
War noocaas gal ma jiro, ay nooc wax lambarka dalbatid waad ka helaysaa meesha.
Naa Shiica Dheeraa joogaa lagu leeyahay. Cabdimadoob baa lasku sawiray, balaayaa taagan walaalayaal.
Meesha horeema saw kan in adeerkii maraya Xasan miyuu maqnaanayaa Sheekh Cali Dheer ma doqon baa?
Waxaa lagu leeyahay kii carabee carare, shiikhii carabee carari jiray ee Hargeysa ka baxsaday, Buuhoodluu joogaa baa lagu leeyahay, Buuhoodle. Dhammaan wixii reer waqooyi ahaa ee Hargeysa ka baxsaday ee tegay koonfurta ciidamada hogaaminaya ka war.
War waxaa iisoo sawirmaysa aniga maanta intuu ciidanka dhaqajiyin waxaasoo kala wada ordayo, kala wadayaco dhinacyada laga galo in meesha loogu galaan sugayo before iyo after midho laga
Libaanow sii daa, Libaanow sii daa.
Waabay seexdeenba.
Horta waxaa laynagu soo qaaday waa duulaan qaran. Waxaa laynagu soo qaaday waa taliyaashii ciidanka, waa taliyaashii nabad sugidda, waa taliyaashii bilayska, waa wasaaraddii gaashaandhigga, waa wasaaraddii amuraha gudaha, waa madaxweynihii, waa ra-iisul wasaarihii. Dee horta duulaan cad oo qaawan oo badheeray ahayd. May ahayn maaragtay dee meel yaroo calamasaar oo madaxweyne intuu yimiis ka tegey. Dowlad dan baa inagu soo duushay oo gacanteedii meesha dhiganaysa. Waxay ahayd national shame, waxay ahayd Watergate scandal, waxay ahayd fadeecadii adduunka iyo wejigabaxii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacay oo wallaahiya. Waayo dee dowladdan baa guureysay oo socota. Dowladdanina inaan yani shimbir shimbir herdiin deerana deere herdiyin waa nabar taariikhiya oo ku yaalayna Ciro. Waa ka halkaa ka qoslaya. Dee la fadhiya, laakiin waa nabar taariikhiya oo ku yaala ina Ciro oon weligii iyo allihii ka go'aynin. Nabarada yani taariikhiga ku yaala waxaa kamid a 30-ka qof uu ku dilay, kii labaadna waa tan oo qabtay. Waxa kale waa saleelo, laakiin waa nabar taariikhiya in dowladana Soomaaliya meesha yani ka dalugayso. Ina Biixina wuxuu diidanaa in garaad jaamaciyo ay ku qabsadaan shir ay halkay qaranka ka kala taagan yihiin. In garaadadii deegaanka u dhashay buu diidanaa inay shir ku qabtaan oo yani ay soo galaan. Ninkaasi maanta madiin laakiin Israa'iil haysta oo waxa weeye ummadda u midaysantay. Maalinta uu dagaalamayey G21 baa dagaalamaysay, Jabuuti dagaalamaysay, China dagaalamayey, innagaa buura saarnayn oo yacni wadadii dee halbowle ahayd ee Sheekh dusheeda fadhinay. Ninka garaada u diiday maanta weliba dee dalkuna uma midaysnayn oo Israa'iilna muu haysan iyo backup weyn oo yacni uu dee ina Bixi maanta ku kibro. Laakiin maanta waxaan aaminsanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta xadka Jamhuuriyadda Somaliland inta hubka sideetana meesha way ka bixi lahayd, shacbiguna dib bay isaga soo noqon lahayn magaaladoodii camiran. Madax dhaqameedkana ayar baa dib loogu yeedhi lahaa, laakiin de waxaan Soomaaliya dhex qaadaya oo dhan wuu ka adkaan lahaa. Marka waa ayaan darro dhacday. Midna aan idiin sheego, beelweyntan Subeelawal waa aad bay nationalistayaal u yihiin. Egdoorkii dhowtolo taladu way ka yar xumaatay oo waxay ahayd inay dib uga soo baxaan oo Dhulbahanta dee su-aal isweydiin la kala qaybsami lahaa, qaybina odhan lay Somaliland baan intaa yaree talaa Musabixi ka xumaatay mooyaane, oo inuu 10-kii kilomitir aqbalo oo uu ninku keenay. Mar haddiiba dee ciidankii gudaha lala galay, odayaashiina gudaha lala galay, intaa yare ka xumaatay mooyaane, laakiin ninku waa nationalist, beeshiisuna waa
Waliba shacabkii qolkay ku soo galeen oo wallaahi ah ciidanka isqorayaanba, xaggee isqornaa, ma idaacaddaa tagnaa, ma Masallaha tagnaa?
Waa nationalist.
Dhallinyaradiisu haba reer Saxaaba Subeer walba qolka bay ku yimaadeen, xaggaa ciidanka iska qornaa bay leeyihiin dhallinyaradii. Eeg, xaggee iska qornaa? Halka kuwaan meesha qabsaday ay buurta korayeen, ha halkay buurta korayeen oo ciidanka qaranka waddanka dagaal ku jira buurta kore, ha oo askarta leynaye. Habar Washi waxay leedahay, xaggaan ciidanka iska qoraa, war xaggaan ciidanka iska qoraa, war xaggaan iska qoraa. Wallaahi maanta wax kala ogaade, hal ninoo Habar Walo ka soo horjeeda qaranka maanta ma jiro. Eeg, ka soo horjeeda ma jiro. Ha bal gobonimada fiiri. War waxani war nin adaa ku weydiinaya, waa shikiyey berigii Maxaa jiray? Anigu waxba lama socon, anigu iska reer Xamar baanahay. Waxani ma waxaad ku heshiiseen inaad Somaliland aad ka dhibtaan Xamar? Anigu waan ka shikini, adaa xogaaye. Ma waa heshiis baa ka dhexeeyey qolyihii buurta iyo Ciro? Ma waxay ka dhexeeyey inaad Somaliland aad Hargeysa keentaan Xamar? Balse ina waxaa hadda dhacay waa ujeednaaye. Sii daabal, maxaa ay ka dhexeeyey nimanka?
Ma isago kursi buu doonaya. Kursiga qofka hadduu fadhiistana impeachment baa ka imaado. Marka wax Soomaaliya la yidhaha horta taas ma jira, taa halkaa iska dhiga. Miyay Soomaaliya Cabdiraxmaan la shaqaysay? Haa, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta siiyey, waa markuu leeyay way khiyaameeyey. Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey, Jabuuti baa siisay, China siiyey, Gadar baa siisay, intaasoo dowladood. Mana qarsoono dee, dowladdii hore ba ogtay. Majority kale Sheekh Saxaaqna waa wax dee aan qarsoonayn. Chinada waa kii publicly ka lahaa ee lahaa Taiwan naga saara. Jabuutina dee madaxweynaha aad bay saaxiib u ahaayeen oo way dhiseen ilaa inuu Saciidiya raggan oo dhan Jabuuti u keentay. Ta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka horreysayba labadana Cabdiraxmaan lacagtuu ka qaadanayo dee waa loo keenayay oo dee doorashadeenaba guriga waxa laga daawanayay Khadar, online bay ahayd. Laakiin dee marka qofku halkaa yimaado qodob baa xidhaya, ama Soomaali weyn ha aaminsanaada ama Cali, 24 hours xilka waa laga qaaday, waa impeachment. Marka dee waa la isku danaystay siday Harti iyo Dhulbahanta isugu danaysteen. Miyuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay waxa ka horeeyaba waxaa dastuurka ku qoran. Marka Cabdiraxmaan Soomaaliya aad uga baqanaysaan may kumaba dhaco dee wogi. Isaguna waa nin 12 sano baarlamaanka fadhiyey, Yusri baarlamaankii fadhiyay 12 sano. Marka de markii halkaa ay dhammaatay de waa la kala tegayaa. Waxaa lagu kala tegayaa dee qadiyadii ahayd war dee qodob dastuura muqadas ay horyaalaan, muqadas bay horyaalaan. Laakiin awood hadduu uu samayn lahaa, uu lahaan lahaa Cabdiraxmaan ma samayn lahaa, laakiin de awooddaas ma taalo. Anigaygana caawa haddaan rabo inaan Soomaali weyn ku daro ma ku dari karo, waayo dee qodob baa yaalla ayarba dee dadweynuhu igu soo dareerayaan, baarlamaankana waa ku qasbay inuu impeachment iga keeno. Marka anaa xil ku waayo 24 hours. Markaad Cabdiraxmaan meesha usoo lacag doontay, laakiin dariiqo khaldan oo qalafsan buu soo maray. Waxaase la yaab leh ninka jaaniska kii hore ka dayacay ee Lascaanood in la xidho oo xadka la tago ka dayacay, cadaawadan ogay qaatay, yacni ciidankii gudaha u galay, ciidankii gudaha u galay ee baabiye maanta haystay Saaq midaysan, Habar Walo hubsidata, yacni waa wada nationalisteel ciyaalkan iyo dhalinyaradan beelweynta Habarawal. Dadka kalena waa Somaliland, tan waynu wada jecelnahay maca caruurteena, generationkeena dambe Garxajisoo dhan way jecel yihiin. Wixii 60 dhaafaa waa iska yara shaki bay leeyihin, laakiin ilmihii 35 jirsaday waa Somaliland dhaba, ama Cidagala ha noqda ama Habar Yunis. Laakiin inagu markii dadkeeni hore waaweynaa waxaynu iska ahayn flexible, laakiin they are not flexible generationkan cusube. Marka taa way ka wada kan cusube, marka taa way ka wada siman yihiin. Kuwa Habar nationalisteel fogaaday ha sii noqdaan, laakiin way ka sii fog yihiin. Habar Jeclo iyadu qaranka way isku ilaalisaa, laakiin qolada Habar Awal la yidhahdaa iyagu waa nationalistayaal, qaranka way yihiin. Qolada Garxajisna imikay liqeen, markii hore uu ka degi weyday qaranku sagaashamaadkii, laakiin generationkii cusbaabaa liqay oo jecel oo u dagaalamaya oo cadhaysan oo iminkadan Ciro ku cadhaysan oo Hargeysa jooga ilaa Ceerigaabo. Qolada Habar Jeclana qaranka waxa weeye iyagu way harsadaanoo qaranku inuu ilaaliyay jecel yihiin, xagga ammaankay iyagu qaranka u jecel yihiin ee maaha nationalistayaal. Garxajiskuna nationalistayaal maaha, Garxajiskuna nationalistayaal maaha. Reerka labaad ee soo raaca nationalistayaasha waa Habarawal, waa Arabka. Dhalinyaradoodu waa iska nationalistayaal, iyagu taariikhda erbay ilaashadaan. Belegobaad leeyahay sanam, reerka ee sanameeya qaranka waa iyaga ee Gadabursiga iyo dadka kale ka cadhaysiiya. Marka iyaguna weli Beligoodley ku habsaameen oo
Liibanow, taa waan ognahay. Eeg, haddaan soo noqono Laascaanoodii, Buuhooda, dhulkan waxaan arkayni Cabdimadoobe oo la taagan Fiqi, waad garanaysaa. Waxaan arkayna Fiqi inuu ahaan jiray maxkamadihii iyo nimankaan afka duuban ahaan jiray. Waxaan arkaynay warar kale waxay sheegayaan dhammaan wadaadadii ka cararay Somaliland ee koonfurta Soomaaliya tegey in Buuhoodii, Laascayo furunta hore la keenay oo ay joogaan. Wararku waxay sheegayaan reer Sheekh Isxaaqi, wadaadada kii Arab ee tegey ee wadaadka ahaa, kuwii wadaadada reer Sheekh Isxaaq ka tegey koonfurta, dhammaantood in saraakiisha madaxda laga wada dhigay ee dalka Somaliland soo geli raba la adeegsanayo. Taama maxaad ka leedahay?
Qoladii Habar Jecla way yaabanta, waxay sida caaqalku imika, qoladii Habar Jecla way yaabanta, waxay sida caaqalku imika 2 wiig ba idin qadjeedinaya. Dee saldanadii baa taabateen. Sudaan Daawud adeer baanu ahay, soo ninkii foostada soo riixay Dhuux Baraar. Marka foostooyinku way ku soconayaan ilaa filinka Dhuux Baraara soo xidhaan, markaa waynu saaxiibaynaa nimanka Sheekh Isxaaqa. Laakiin xaggayna Kaahina waan idinka soo galay, xagga Xirsina waan idinka soo galay, xagga qarankana waan idinka soo gelayaa. Foostooyinkayga u dulqaata, tii ugu weyneyd baa soo riixdeen, saldanadii baa taabateen.
Liibaana suldaanka dee adeer buuyo waa nin gabdoon dhamala. Saldanaduna waa Guuleed Cabdi Ciise Dhamal. Marka eeg de waxa weeye foostooyinka iska ilaaliya Habar Jeclo. Buurmado waa foostada idinku soo riixay. Markaa ciidagaloo riixay. Markaa ciidagaloo dhan dhiikar baa haya. Firiiqa dhiigana way nagu wareegtaa. Idaacadaha rabbaaniga Ilaahay layskuma soo jeediyo, waa waalantiine. Marka idaacadihii Ilaahay baa isku soo jeediseenoo de waa kaa ina kahina oo la eryaday xirsana u waashay sidaan ugu wada xirsa maryiibuu dhigta alcarabiya smoji qaladii Axmed Faaraxna way yaacda. Xisbigii waaba laysku haystaa baa layidhi oo ka bax annagaa ula waa marka iyagii ha baxo, halkana ina kahina ka baxo, god walba waan idinku galay. Marka foostadaa soo riixdeen baa waxaan eeg dabka ha isku shidin ku gubataana mooyaane. Waxlay badaan hadimaha qodina dad, waxlay badaan hadimaha qodina dad qodidna ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Marka Habar Jeclooy nooga leexda. Eeg, annagu weligay kursi maanaan fuulin, madaxweyne ku-xigeen maanaan helin, madaxweyne maanaan helin. Saldanada yar haddii naloogu yimaado fidhiqa dhiigaa nagu wareegayse. Allah igaan ku dhaartay kurtaanu dadka ka gurayna. Marka ilaa iyo inta dhuux baraaraa dhigaysaan liibaan dhakadu idinka saarnaanaya Habar Jeclooy. Waay taa intaasaan kaga tegayaa. Ta qaranka ta qaranka waxa weeye waxa aniga aan la yaabanahay ninka fursadda eeg imika weliba fursadda ma helayo markay sanad gaadho. Waa mucaaradadii baa bilaamanaysa, beeli baa kala baxaya, wixii baa qabiil noqonaya. Ninka Israa'iil iyo dabaaldega iyo Isaaqoo midaysan haysta ee Laascaanood soo xidi waayey ee weliba credit ay u noqon lahayd lagu doorto, yacni iyay weligay wax ka doqonsan inuu Ciro cimrigay nin ka doqonsan oo ka karti xun oo ka caqli xun oo yacni iyay ka jilicsan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan arag. Waana ka dhab. Waxaan Habar Washu iyaga wada maqiiqan bay wada gelayaan. Habar Jecladu way gelaysaa, iyadu waabay rabtaaba oo miliqsanaysaa. Doorkii dhawatolada ee halkaasoo iyagoo miliqsanayaano inay waxaana ciidana iyo hubkan dul yaalla iska dul qaadaan, waabay u miliqsanayaanba sida maskii abeesada. Garxajiskuna waa suuliyo, marka dagaalka la geliyo iyaguna way gelayaan. Marka hore ma bilaabaana, waa oodweyn oo waa dhegweyn oo automatically way iska gelayaan. Arabna waa iska gelaya Balligubadlaba labaad kaale ee xoqdaynu odhanayna. Laakiin waxa aniga igaga daran ninka ay dul timi dowladan oo guuraysa, maaha Xasanoo isku sawiroo tegaya, waa dowladan oo guuraysa oo ciidankeedii, milatarigeedii, saraakiisheedii, bilayskeedii, nabad sugideedii, wasaaraddii gaashaandhigga waa layna dul degay. Marka ina Ciro way ka ilma dhaleen. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ilma dhaleen. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ilma dhalay, saddex hablood iyo laba wiil buu ka dhalay. Marka hore weligaa yaa laha waxaan esana mahayn dalka inoogu dhiibina ama nin adagoo gadabursiya, laakiin islaan dambe haynoo keenina. Wataa laga dhalay, islaantii waa laga dhalay, kasoo jiiday imika isku goynaya.
Islaantu meeqay dhashaa tiri? Meeqay dhashay islaantu? Saddex inan iyo saddex hablood.
Saddex wiil iyo laba hablood baa laga dhalay. Iminkana way isku go'aysa haddaan laga qaban, waayo waa xaamilo.
Marka Islaantani ma buurtay Somaliland bay kor taqaanaa? Miyaysan wax iska celin karaa islaantani?
Islaantu waxay gudahay ka shiitantaa, dhagaxaan bay qaataa. Islaamo dhagaxaanta gudaha yaqaanaan iyo guriga inay gubaan iyo jaarka iyo dembiyada iyo xanta iyo shiiditaanka iyo, laakiin arrimaha qaran ma yaqaanaan islaamuhu. Wax fahma.
Ha, Liibanow, maxaad ka leedahay dhammaan nimankii reer Somaliland ka tegey, Somaliland ka tegey ee koonfurta tegey in maanta la adeegsanayo? Ma aaminsantay in la adeegsanayo oo Buuhoodle Laascaano joogaan?
Allah, war qaybta Buuhoodlana argixisada loogu talagalay, qaybta Lascaanoodna sablayga iyo hubkii rasaasta. Oo waxaa loogu talagalay in halkana sablaygii laga dhigo, Buuhoodlana argagixiso, maadaama ay Togdheer u dhowday oo iyada qaybta argixisada iyo waxaasoo dhan ay galaan. Marka reer Buuhoodle iyagii baaba qaylinayo filimkii fahansan, laakiin halka loogu talagalay in balaayada argaxiso oo dhan la keena waa halkaa. Halka loogu talagalay in sablaygii dowladdu ay degtaana waa Laascaano.
Kushkushay, kushkushay, maxaad ka aaminsan tahay shalay dowladda Ciro Muuse dalka difaacaya oo dagaal ku jira ayay reer wadani Cira buurta koreen? Maanta dalkii oo lagu soo duulay way iska qoslayaan. Maxaad ka leedahay?
Horta walaal, waxna waxay taagan horta maalinkii hore buurta la koray, waxa dee la lahaa kaadhar baa la xoqanaya, waxbaa la kala ridanayay, walow ay khalad ahayd oo dee lagugu sameynayo berri waxaad samaysid oo in buuraa laysku gala aanay fiicnayn, ilaa adna maanta lagugu samayn karaa moogti. Dadku waa iyo waa adoo kale baa la yidhi, waa laga fiirsadaa. Tan maanta dhacday laakiin de anigu hortay Dagaal faa'iido male, laakiin waa wuu ku qasban yahay. Waxna waad ku qasban, waxna waa xul, waxna waa xal baa layidhi. Tan wuu ku qasban yahay, sababtoo ah maanta waxaa halkaa lasoo dhigayo beri toola dee iyadoo uu la dul fadhiyuunbu arkayaan. Walahi hadduu si kasta Cira isku kabeeyo, uu si kasta maxay heetey u dhahdo orod already Xukuumadda Soomaaliya aniga saan u arko waxay soo rartay meesha dagaal. Dee Xasan Sheekhna wuu ku dhawaaqay, odaygana kamabuu jawaabinba. Wuxuu yidhi waan muxuu yidhi, wuxuu yidhi mar buu hadla, wuxuu yidhi ti dhibkii ku dhacay dhib lamidabaa ku dhici doona. Marka dhibku ficil buu rabaa, dee inaad fadhidid maaha. Maantoo kale waxay ahayd meesha inay meel dagaal noqotaanay fooda soo gelinba, xataa yaan lagu kala adkaanin, laakiin rabash ka dhaca bay ahayd, ma ogtahay? Kadib dub u noqdaan. Eeg, waxa jirta waxyaabaa saameyn leh, ma ogtahay? Laakiin waan iska anigu hortay shaqsi baana waan rabay sawirkaa inuu Cira ku dhaco, ma fahantay? Laakiin de way ku dhacday. Marka aniga jambalka xalay waxaa laa dagaal iyo qaadi sawirkaa rabay in lala galo. Dee isaga tala hadduu qaadayo haddii kale anigu fashilkiisa maxaa naga
Alla kaa sawir maaha, masiibaa ku dhacday. Waa intii yarayd ee kredidu Israa'iil ka helay.
Ha, wallaahi.
Dhammaan dumarkii iyo ciyaalkiiba way ka maydhantay qalbadoodii. Yacni in yar buu sare u kacay isla isagiiba In yar buu sare u kacay, isla isagiiba isqowracay.
Anigu waan rabay, wallaahi way ku dhacday laakiin.
Maanta ciyaalkii meel la sare ma laha.
Hadda qolaalkii ugu waaweynaa laga difaaci jiray wada
Muxuu Israa'iil noogu doontay marka hadduu waxba iska celin karayn?
Waar In yar waar isagoo burburay isagoo
Cadaabtan muxuu noogu doonto, noogu doontay Israa'iil? War kii garka dheeraa, kii garka dhubnaa, kii garka weynaa, kii afka ballaarnaa, kii garka qalqalloocay, wixiiba halkan ba yimaad, halkan ba fadhiya. Waaba mujaahid khabrihii xitaa mujaahidiin baa nahay kuley, mujaahidiin waa dhimanaynaa. Khabrihii koonfurta xitaa waaba dhimanaynaa bay kuley khabrihii meesha. Nimankii Dhulbaantana waxay ka faa'iidaysanayaan kuwiis qarxinayay, kuwiis qarxinayay wada keeneen meesha. Inuu Israa'iil lagu taabta jannadii, annagaba janno noqonaba janno. Waxay kuleeyihiin dadka hala laayo, dalkaan doonaynaa bay kuleeyihiin, dalkaan doonaynaa, Hargeysiya, Berberiya, Burcaan doonaynaa, laakiin dadka dooni mayno, dadka waa laynayna, hala laayo leeyihiin. Bal maxaad ka leedahay dhibaatadan? Muxuu noo geliyey ninkani?
Waar intii yarada credit uu ka helay waa isagaa maydhay maanta nabarkaa. Odayguna waa bahla nasiib xun oo sanadku joogayba silic kamuu bixin. Boorama Ciise Gadaburso is haysta. Alla ilahay reer Sheekh Isxaaq baa mida oo taana gobonimadaasina waliba qaybta dhinaca habala walbay ka timi. Laakiin ninkii masiibaa ku dhacday oo wax intii yarada credit uu helay yani khalaas buu noqday. Oo khalaas yani jileeciisi baa soo baxay, talaxumadiisi baa soo baxday, maamul xumadiisi baa soo dhacday. Shaambadaasna mid weligeed ka go'aysa maaha ilaa iyo inta ololaha la gaadhayo. Waydin arki doontaan, waa nabar loo hayo dalka baaba'ay ee Soomaaliya soo booqatay, ee wasaaradda gaashaandhigu degtay, ee lagu dul xafladeeyey, shalay Xamse yimi, ee maanta dowladdii Soomaaliya guuraysa ay timi. Waa nabar ku yaala. Ninkii horena wuxuu u diidanaa baan idinku iri dad odayaal deegaanka u dhasho shir ku qabsanaya iyo inuu 10 kilomitir ka baxo. Eg, 10-ka kilomitir qalad bay ahayd, laakiin darajadu taagnaa baan ku leeyahay oo nationalistiga iyo qarannimada iyo adayga ka taagnaa halkaasuu ka taagnaa. Kana dowlad dhan oo guuraysa ayaan shimbir shimbir hindino markaasay intay jaaseen dhuunteen ayaa wejigabax ku dhacay. Eeg, wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Alla ilay cirrama la sugayo wejigabax ku dhacay. Horta yacni
Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat, shaashada loo garaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kaysha Show TV. Idaacaddu waxay inii haysaa dowladdii hurday ee dalka qabsatay oo la dul keenay nimanka garka dhuubnaa iyo kuwii Xamar joogay iyo koonfurtii la dul keenay, Xamar joogay iyo koonfurtii la dul keenay, oo hadda dowladdan hurday ee dalka qabsatay si ay had iyo jeer ay u kortay buurta dalkoo dagaal ka socdo, wadankoo lagu soo duulay, buurta ay koreen. Maanta iyagoo laftigoodu ma buurna looma korayo. Waxaa aragnay Habar Washi oo leh xaggaas ka qoraa, dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq oo leh xaggeeska ciidanka iska qoraa, halka dowladdii buurta lagu dhalay ee askarta luqunta kaga istaagi jirtee dalkoo dagaal ka socdo Muuse buurta u koray ee aan muwaadinka ahayn ee hunguri kudirirka iyo waslada hilibka doonaysay. Soo dhawaaw ninkaasow.
Warkaysa waa ku salaam.
Maxaad ka leedahay dowladdii buurta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse dagaal ku jira buurta kortay ee dalka dhabarka jabisay?
War ilaa xataa Jabuuti baa socotaa, meesha waa lasoo duulay.
Waa idin salaamaya adiga iyo caaqilka guud iyo inantaaba iyo dhegaystayaashaba. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed.
Barasho wanaagsan inta aanan garanayn meesha maadaamaan ku cusubahay. Nimayo horta shan wasiir oo Jabuutiina way yimaadeen oo wufuuda, wufuud kale oo dowlad deegaanka ah oo Etoobiya ayna way tagtay. Meesha ummadi waa isku aragtay, dadkaasi way xayaadeen, way farxeen. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iska daa in laysugu yimaado wufuud intaa leegay halkaa hunguraysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu daawanayay iyadoo maamul la dhisaayo, wuxuu daawanayay iyadoo ra'iisul wasaare iyo wufuud uu hogaaminaya ay yimaadeen, wuxuu daawanaya iyadoo Soomaaliyiba halka u soo guurtay. Adeero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa qoslaya. Intaa halkaa markaan kaga tago, qodobka anigu aan ka baqayo dadka aanu muuqanay waa qodobka soo socda, dhegaha furayaa. Qodobkaan ka baqaya waxaa weeye, halkan markii iminka loo soo guranayay, hadduu xitaa huumbaalayn lahaa, waxay gaashaan u noqon lahayd gobollada galbeed iminka. Laakiin mar haddii tan isha laga riday, meesha xigtee farafariinteeda loo soo jeesanaya waa gobollada galbeed. Bal idinku indhaha uun ku haya, adeero. Dowlad yar oo meel ku go'doonsan innagoo maanshe allaa taagan buu yidhi intiraaf baan keenay. Wuxuu inoo keenay niman dunidaba go'doonka ah oo aan habari ka soo daba dhaqaaqin, habar dhegalii kaba daba iban. Dowlad kastaanu tuhunaa waa badheeraysaa, waxay odhanaysaa un marka ayaama aamusnaatee noo shuuriso madax bannaanida Soomaaliya. War waxay nimankan aanu doonanay badda galay waaye. Qodobka xiga, innagoo iska habiya, waa kii hawshaa inoo keenay. Ummaddii Ilaahayba waa inoo soo bu'aysaa. Bal beesha dhexe waxaan leeyahay, warde in laydinku janno tegaya u muuqato dadkii waxa lay jannadii halkan ay ka soo dhowaatay. War bal dadka beesha dhexe waxaan leeyahay, war bal jannadii baa idinka dilaacdaa laleeyahay, diyaargarooba. Saaka mid baa igu yidhi anoo meel suuqa marayo halkan Giriiga ah, igu yidhi waa kugu janno tegayaa. Ilaahayba waa ka yaabii keenay. War maanaa oo muslim baani saad iigu janno tegaysaa? Waa kugu janno tegaya.
War ma Ilaah baa kuwo?
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa sigtaan ku yidhi, boolis baan ku cararay. Laba ninoo midiyeysita yidhi waa lagu janno tegaya, waa kuwa raac.
Garaadow, maxaad ka leedahay nimankii waqooyiga ahaa ee ka tegay Somaliland ama reer Shirsaaq ahaa ee koonfurta tegey, Kismaayo Bu'aale tegey, ayaa ciidamada hogaaminaya lagu leeyahay? Wax allaale wixii koonfurta joogo dhimashada iyo Xamar iyo qaraxyada kari jiray, koonfurta qaraxyada kari jiray oo Soomaaliya la diriri jiray, dhammaan waxay joogaan baa la yidhi Buuhoodli aagalay deegaanka xadka yimaadeen. Niman iswada qarxinaya, xitaa habraha ku jiraan, habra buurbuuran oo isqarxinaya la keenay xitaa. Maxaad ka leedahay iyagoo islaamahoodii wata?
War adeerow, waxaan leeyahay, war anigu waa arkaya adeera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu badina gelinayo markaan qosolka ka shakiyey. Dee nooc waliba waa soo socdaan, way soo humbaalaynaysaa, way soo raran tahay. Dee diyaar ahaada. Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye, war gobolladii galbeed waa loo soo jeesanayaa maadaama barigii indhaa laga riday. Cabdiraxmaan Cirana daawade noqday, uu xitaa humbaalayn kari waayey. Muuse Biixi laguma soo dhacaynin, dhufaysyaday ku baktiyi jireen nimanka awowayaashay, isay ii sheegeen, say isu lahaayeen macaawiidi soo weeraraya, ma habeen dambuidi soo weeraraya, waa ka sheekh ka soo dhaadhacay, baq ciidan cusub baa soo baxay, waa ta halkaa ka dhacaysa dhufays bana. Maantana waa adiga arkaya habi, anigu cid weerari maayo, waa tan Cirre kaga madaxweynihii kaga dhigtay. Dee waaye ka guro gobollada galbeed baa iminkana loo soo jeesanayaayo, beesha dhexaa soo hadhayso, iyana way kala yaacaysa. Wax lagu janno tago iyo wax yaabsan bay noqonayaane, si u galde, si u gal. Waa ka baxay, caaqilkaan uga baxay.
Soo dhawow, Ibrador.
Nalagu janno tegi maaye, dadkaaga dhinac ka raac bay noqonaysaa.
Aad iyo aad war wadi salaamaya.
Yuu talinaya? Ma Isaaq buu talinaya? Isaaq u talin maayo, ina Ciro u talin maayo.
War wadi salaamaya.
Isaaqna waa kala tegaya.
Soo dhawow, soo dhawow, ha dhameeyo.
War horta war idin salaamaya dhammaantiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Kaysa Show, dhammaan waan idin salaamaya. Horta mid waa muhiim inaynu ogaano de Cabdiraxmaan Cira loo doortay xuduudda Somaliland, kitaabku ku dhaartay gacanta saarayna waxa weeyaan waa Lowyacadday ilaa Yoocada. Sidaa awgeed waxa keliya ku xalaaloobaya mushaharka uu qaadanaya waxa weeyaan inuu Lowyacaddo ilamayo Yoocada uu ilaaliyo. Sidaas darteed unbuu ku cuni karaa oo ku qaadan karaa cashuurta laga soo ururiyay dadka masaakiinta ah. Haddii uu taa khiyaameeyo oo yidhahdo og baan fadhinayaa, dee qiyaamahana Ilahay waa ku cadaabayaa, aakhirana waa lagu cadaabayaa. Laba midba marka Cabdiraxmaan Ciro hortaala.
Daahir Riyaalo Gadabursiyaa diiday.
Aan dhameeyo, ha aan dhameeyo. Cabdiraxmaan Ciro laba qodob baa hor yaalla: in waxa weeyaanay reer Somaliland isaga ay ciqaabaan iyo inuu huwanta ciqaabo. Labadaa ha kala doorto. Hadduu huwanta ciqaabo, shacabku way taageerayaan, waana isgarab taagayaan. Haddiise uu diido uu yidhahdo huwanta waan ka cabsanayaa oo weerari maayo oo geli maayo, waxaa halkan u yaalla burhkii shacabka u yaalla. Burhka shacabka markaan ka hadlaya maaha in buur la koro sidii beriga hore xisbiga Wadani uu sameeyey. Annagu waxa waanu kasoo horjeednaa, marka horena waanu diidnay.
In ciidamada qaranka la kala qaybiyo, in qabaa'ilka la kala qaybiyo, in qaranka la kala findhicilo, waxyaabaas o dhan waynu kasoo horjeednaa. Laakiin waxaa dhacaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland jidad iyo wadooyin uu u baneeyey dastuurka Somaliland baa jira. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in qof waliba uu la hadla xildhibaankiisa, impeachment lagu sameeyo madaxweynaha oo xilka laga tuuro. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in saxiixya la uruuriyo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a cashuur joojin baa ka mid a in la sameeyo. Waxyaaba badan baa noo bannaan. Annagu annagaan buurna aan lahayn shacabkiina ha korina, dagaalamana aan lahayn, dowladdana lugta qabta aan lahayn. Taasi waa taa. Ta labaad, maanta chance baynu haysanaa. Chancekaysan haysanaa waa maxay? Cabdiraxmaan Cirro ka faa'iidaystay. Horta intaanan u gudbin, horta Cirra hadduu weerari waa isaga la soo weeraraya, taa wayna fahantaan. Nimankan meesha ku soo ururay ee dhammaantood wada yimi ee buur iyo bogox isaga yimi, meesha waxay u yimaadeen ee u socdaan maanta, nin sarkaal oo hadlaya baan arkay, wuxuu yidhi: "Sidii aanu Gooja Cadde u xoraynay baanu Hargeysiya, Berberiya, Burcana u xoraynaynaa," buuhi. Macnaheedu waxa weeye meesha loo socdaa ma aha banka qiyaame, waayo waynu ognaho innaga markii hore banka qiyaamo ku lugo'nayo 34 sano islayn ictiraafku banka qiyaamuda ka xiga. At the end of the dayna waxaynu ogaanay ictiraafku baynu Berbere yaallo aanu banka qiyaamo oolin, oo meesha la isku ictiraafayaaba ay Berbere tahaye, banka qiyaame adduunku aan waxba ku falayn, waxna aanaanu ka rabin. Maanta waxaan daawanayay Fiqi iyo wasiiradii Soomaaliya ka yimi oo indhaha camuudi ka gashay oo sii wada jeesanaya oo indhaha marmarayo, indhabeelay baan arkayo. Aad moodo dagaalkii Axzaab dabayshii Ilaahay ku kiciyey gaalada mid ka mid inuu Ilaahay ku kiciyey aad moodo, kulligood indhabeelay oo indhihii Ilaahay ka tiray oo waxa weeyaan aan midho arkayno, indhaha marmaranayaan arkay. Meesha noocaas horta ictiraafi nagama xigin. Marka Cabdiraxmaan Ciro haddii imika isagu weerarka qaadi, waa lasoo weeraraya. Waxaa Nebigu sal ly slam uu yidhi: "God qof muslima laba jeer lagama wada qaniino." Waxay ahayd khaladkii shalay dhacay in wax ka barto. Oo muxuu ahaa khaladkaas? Wuxuu ahaa shalay waxaynu daaweynayna iyadoo ciidamada bariga lagu ururinaya magaalada Laascaanood, garaadadiyagoo magaalada ciidamo la soo gelaya. Intaasoo dhan waynu fadhin, waynu daawanayna. Markii dambena wixii ka dhacay baa ka dhacay. Isla tii iyo sinaariyihii shalay dhacay mid lamidaba maantana dhacaya. Waxaynu daawanaynaa iyada oo meel walba la isaga yimi oo Laascaanood la isku soo urursanayo. Inaguna waa sugaynaa. Cabdiraxmaan Cirana shacabkii Somaliland iyo ciidamada qarankaba wuxuu ka dhigay wankii sugayey midida iyo waktiga la birinayo ulxada ay gaadhayso 10-ka ciidal ay gaadhayso Dilxija ay gaadhayso, oo mididu la sugaya inta loo afaysanayo. Maxaa habboon marka? Cadowgaagu inta aanu is urursanin oo aanu midoobin, eeg, daadku marka hore iliiluu ka soo dhacaa. Markuu daadku isu imanayo toga weyn iyo waadiga weyn uu kusoo dhacayo, iliiluu soo maraa, kadib buu toga weyn isugu yimaada. Toga weyn markay isugu yimaada buu xaabaala noqdaa wax qaadaa. Sidaasi lamida weeyaan ciidamada iyo cadowgaaguna. Marka hore intay soo urursanayaan ee iliilaha ay kasoo daadegayaan ayaa la doonaya iliil walba inaad u fadhiisato oo aad waxa weeyaan jidgooyo aad u gasho, oo meeshaad ku aragtaba waxa weeyaan aad dhalaaliso, oo waxa weeyaan Ilaahay aad ajar kaga raadsato. Taa Cabdiraxmaan Cirro waa samayn waayey. Waxaanad moodaa inuu wadadii hore ee dowladdii hore ay martay mid lamida uu marayo. Taana waan iska garanaynaa meesha ku dhammaato, oo halkii shalay ku dhammaatay meel lamidun bay ku dhammaanaysaa. Maxaa haddaba xalay maanta yaalla? Xalku waxa weeyaan inagu maanta dad waxaynu haysanaa Israa'iil marka la barbar dhigo waxay u dhigantaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo la isku daray bay u dhigantaa. Way ka awood badan tahay Ingiriis iyo Faransiis oo ku ictiraafa. Israa'iil baa awood badan. Shalay markii la duqaynayo qolyaha duruusta ahee dowladda Suuriya ay duqaynaysay, Israa'iil way diiday. Diyaaradaheeda intay Tel Aviv ka kicisay bay duqaysay magaalada Suweydaa ciidamadii doonaya inay galaan ee Axmed Sharcu watay. Diyaar bay u tahay maantana inay duqayso amarka la siiyo, laakiin ciddii amarka siin lahayd baa la doonaya, amri lahayd dhihi lahayd waxa weeyaan meesha cadow baa isku soo urursanaya. Taasi waa taa. Midda labaade kale, horta meeshan masiiba ka soo socota. Run baan idiin sheegayaa, masiibo Ilaahay aynaga hayay dhagaha faraha la gelin doono oo aan abid abid Geeska Afrika ka dhicin. Tii Tigraygu biq bay noqonaysa. Hadalkayga meel ku qorta. Sababtu waa maxay? Imaaraad waa la bahdilay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu bahdilay, si bahdilaada baanu ula dhaqmay. Imaaraad waa cadhooday, ciidamadiisi waa la baxay. Afar diyaaradood oo buuxaba 28-kii saacadood ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho laga raray, oo taliyayaashii amnigu ay ku jiraan, safiirku uu ku jiro, la taliyayaashii diblomaasiyiinta iyo qolyihii waxa weeyaan arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa Imaaraadkii meesha u joogay ay ku jiraan. Wixii o dhan waa la rartay, ciidamadiina waa la rartay. Waxaa dhacday oo aa ogeydeen in ninka sirdoonka Etoobiya haystay, Ridwaan la yidhaahdaa, maalmo ka hor intaan xidhiidhka loo geynin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu tegay magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ninka loo yaqaano Mahad Kawaanle ee Niise haysta uu la kulmay. Waxyaabaha ugu badan uu kala hadlayeyna waxay ahaayeen dhexdhexaadin Etoobiya ay doonaysay inay Imaaraadka iyo Soomaaliya dhexdhexaadiso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, isagoo Turkiya gadaal ay dabada ka riixayaan. Marka Imaaraadka si xun baa loo bahdilay, dhulkaa la jiiday Muqdisho, isaguna biyaha wejiga isagoo dhowranaya buu ka baxay. 28 saacadood buu xamaamadiisa kaga urursaday, Imaaraad buu aaday. Muxuu samaynayaa markaa? Wuxuu samaynayaa wixii ka dhacay Suudaan ee Faashir ka dhacay, magaalada Faashir loo yaqaano, wixii ka dhacay ee gaala iyo islaamba ay dhagaha faraha gashadeen iyo xasuuqii ka dhacay Iyo diyaaradihii droniska ayuu adeegsaday iyo wixii Turki iyo Sacuudiya waxba ay ka qaban kari waayeen, wax la mida buu horta doonaya inuu sameeyo. Dhibaatada haddaba yay haysataa maanta? Dhibaatadu waxay haysataa reer Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud battle ground inay noqdeen wuu u diiday. Caliyaale, waxa weeyaane Jawhar, Boondheere, Cabdicasiis, Xamar, degmooyinkiis iyo xaafadihii Abgaal iyo Hawiye degayeen wuu diiday xalabadii laysku leynayay inay noqoto. Wuxuu yidhi yaynu raadinaa? Wuxuu yidhi waxaynu raadin karnaayoo laabta u dhigan kara Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, laabta u dhigan kara oo xasuuqa waxa weeyaan laabta u dhigan karo Soomaali maanta badbaadin kara. Qoladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hore ugu guuray, qoladii Siyaad Barre hore ugu guuray, qoladaasaa maanta ina badbaadin karta buu yidhi. Bal hadda u fiirso, lama keenin oo lama geynin deegaanadii waxa weeyaan laga soo caydhiyey Imaaraadka lagu bahdilay, Imaaraad u cadhaysan lama geenine. Waxa uu kula ballamay oo uu garoonka aynu ku wada ciyaaraynaa waxa weeyaan buu ku yidhi Imaaraad markuu Xasan Sheekh Maxamuud la ballamayey, Laascaanood baynu ku wada ciyaaraynaa buu yidhi. Sidii dagaalkii Beder markii gaalada la jabiyey, Abu Sufyaan uu yidhi xaggaynu ku kulmanaa Maxamedow? Ee uu yidhi waa inoo Uxud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi markuu la hadlayay Imaaraad, waa inoo Laascaanood Imaaraad, waa inoo Laascaanood Imaaraad iyo Israa'iilay. Cidda haddaba maatadeeda lagu dul dagaalamayo, cidda magaaladeeda lagu dul dagaalamayo, cidda droniska laisu weydaarsanayo, Turkina xagga ka marinaya hawada xagga waxa weeyaan Israa'iil iyo Imaaraadna hawada xagga sare ay ka marinayaan, cidda maxasteedii lagu dul tumanaya ee lagu dul cartamaya waxa weeyaan waa reer Laascaanood. Reer Laascaanood intay marka hore dagaalka iska galaan oo hore loogu guuro, Sayid ugu guuro, Siyaad Barre ugu guuray, ayay kama dambaystana waxay dhahaan iidoor waa gaala raac bay ku macalaacalaan markay madhaan. Hadda oo waxaa nin Cali la yidhaahdo, Cali Galeed la yidhaahdo, Dhulbahantaaba waxaa laga hayay markii wuxuu yidhi aan xoog galahayn, wuxuu yidhi talama haynin, maanta oo aan talaha iyo nafta iska kay sii guraysana xoog ma haya buuri. Marka hore waxa weeyaanay dadku u nool yihiin ee carruurta u nooshay ee aanay dhibaata dhicin ee aan lagu dul dagaalamin ma yeelaan oo ma yidhahdeen waariyaa sayidow adiguna ogaadeen baa tahay, orodoo Dhagax Buur iyo Qoraxay ka dagaalan. Siyaad Barrow orodoo adiguna dadkaan walaalanahay, Barrow orodoo adiguna dadkaan walaalanahay isku kaayo gubina isku kaayo dirine, orodoo Gede iyo Cabad waa ka dagaalan ma dhahaane. Maalin walba nin baa u yimaada, cimaamad buu usoo xidhaa, daraawiish baa tihiin buu yidhaahdaa, buun buu u tumaa, kadibna foox buu u shidaa sidii qolyihii daraawiishta la odhan jiray. Kelmadda darwiish la dhaho kelmad Carabiya, ciddan macnaheeda aqoon. Darwiish, mudarwash iyo darwash. Darwiish waxaa la dhahaa waa qofka suufiga ah ee waalan ee diintu madaxa martay ee waxa weeyaan jaflaysta ee tusbaxa 300 ee xabaa qaata ee fooxa isku shida. Qofkaas horta darwiish la yidhahda. Ciddaan aqoonin macnaheeda darwiish
waxaa ka wadaa darwiish waa dadka lagu shaqaysta ee lagu xamaasho.
May, kelmadda darwiish waa kelmad Carabiya. Darwiish waxaa la dhahdaa qofka yaro waalan ee diintu madax martay ee tusbaxa dhalan ee diintu madax martay ee tusbaxa dheer qaata. Suufiyada qayb ka mid ah darwiish la dhahaa. Kelmadda darwiish waa kelmad Carabiya, waxaana loo adeegsadaa suufiyada qayb ka mid oo dalalka Carabta ka jiri jirtay berigii hore, ila inaga qarnigii 19aad bayna soo gaadhay. Marka waxa weeyaan waa qolo diintu madax martay oo yaro boodsan oo maskaxiyan aan caadi ahayn, tusbaxyo dhaadheer qaata, fooxa isku gura, fooxa ku rita, kadibna waxa weeyaan qaab yacni waali ah oo kale diinta u macnaysta ayaa daraawiish la dhahdaa, ama kelmadda darwiish halkaas ka timi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta dad buu iska helay iyo shacab iyo maa dad buu iska helay iyo shacab iyo maata ayuu dabka ku guraya. Faashir wixii ka dhacay oo kalena ka dhacaya magaalada sadalkayga meel ku qorta. Waayo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud horta adduunka Ilahay Dhulbaanta ugu necbay. Anaa runta idiin sheegaya, waagii aanu mucaaradka reer Muuse Biixi aanu la soconnay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan Muuse Biixi iyo uu la dagaalamayey ee Deni la dagaalamayey ee qolada Hawiye uu diyaaradooda soo ridi gaadhay, cidda ugu badanay CBB da ahayd Hawiye ay ka caban jireen ee ay dhihi jireen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyagaa naftan ugu dhibay, iyagaa la socda, iyagaa commenti walba noogu daadanaya, iyagaa gorgor ah, iyagaa niise ah, iyagaa meel walba maraya. Reer waxay ahaayeen nimanka loo yaqaano reer Laascaanood bay hayeen, nimanka loo yaqaano reer Laascaanood bay hayeen. Cadaawadda uu u qabo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii wallamaan marin, cadaawadda uu Dhulbahanta Xasan Sheekh Maxamuud u qabo, wallahi inaanu isaga ku qabin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaygaa meel ku qorta, waana dhab. Waayo way dhibeen, naftay u keeneen. Shalay kabaha markii lagu aasayey ninka loo yaqaano waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisa, kabaha marka lagu aasay, taliye Xijaar oo Dhulbahanta ah oo taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga ayaa intuu soo tagay wuxuu yidhi meydka ha la qariyo, kaamaradii oo haysa ama qari yidhi, kaamaradu iyadoo hayso. Ma doqomaad u haysataa markay 1991 ay ku qorayeen awrtooda ay ku qorayeen, way ciday u socdeen ay 1991 soo xasuusinayeen iyo xasuuqii ka dhacay xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho la xasuusinayay, waxay ahaayeen reer Laascaanood. Ciddii garab iyo gaashaan u noqotay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadday social media noqoto iyo hadday ciidamo noqoto iyo hadday qaadhaan noqoto iyo hadday meel kasta isgarabtaaga noqotona, reer Laascaanood bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba Isagoo tii ka duulaya maanta wuxuu yidhi hoote dhegeley baa noqonaysaan. Qof dadkaa noqon hoote dhegeleydu waa maxay? Hoote dhegeleydu waxa weeyaan waa bahal beriga hore raggu ay ku dagaalami jireenoo dhexdaa la qabsadaayo, labada dhinacba midi bay u tahay, xaggana midi bay u tahay, xaggana midi bay u tahay, oo qofku sinaba u badbaadi maayo. Hoote dhegeley baa la dhahaa. Isagu maanta Laascaanood wuxuu ka dhigtay hoote dhegeley buu ka dhigtay, dhexdu saa u qabsaday. Xaggaana waxaan u gelinayaa buu leeyahay Garoowe, xaggaana waxaan u gelinayaa buu leeyahay reer Hargeysaan u gelinayaa. Laakiin hoote dhegelaydu ma oga hadhow toole inay dhammaanayso iyaduyo waxa weeyaan miskuhu ay daalayaanoo aanay iska xejin karin, Majeerteen iska xejin karin. Soomaali hore u mahmaado, waxay tiri Majeerteen iyo inta madax madoobaa siman. Iidoorna hadduu dhammaanayo Sayid Cabdille Xasan baa dhammayn lahaa. Iidoor hadduu dhammaanayo Maxamed Siyaad Barraal 400,000 ka dilo, waa dhammaan waayey Iidoor. Dhulbahanta inuu ku caqli qaataabay ahayd. Iidoor Seexaan Cabdilla Xasanna waa dhammayn kari waaye, Siyaad Barrena waa dhammayn kari waaye. South African bay usoo koraysteen, wax kasta way u adeegsadeen. SSDF iyo Majeerteena Siyaad Barre waa dhammayn kari waaye. Ee dantooda intay raacaan oo shibtooda galaan, haddii Ilaahay Muuse Biixigii yaraa ee istuurtuurayeen Ilaahay ka dulkiciyey, inay dumarkana iska guursadaan oo dib usoo xankaakubaan oo dumarka ka ilma dhalaan, bariiskoodana iska cunaan, masaa'ibta iyo balaayooyinka dhacaysana ay buulkooda kaga dhuuntaan bay ahayde. May ahayn dadkii intii yarayada xaabada ahayd ee soo hadhay inay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baanu ka gadaynaayo maantana dabka ku shubaya. Hadal iyo dhammaan haddaba maxaa maanta waxa weeyaan kama dambays ah? Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa wuu baqaya. Baqdintana waxaa ku kalifayaa dee Booraba shalay inagoo joogna buu yidhi haa yidhi, markaasuu ma yidhi, markaasuu haa yidhi, markaasuu maya yidhi. Afarta go'aan ba isagaa laga haya. Ninku wuxuu u baahan yahay keliya cududii waynu haynaa, oo ciidankii waynu haynaa, oo Imaaraad waynu haynaa, oo Etoobiya waynu haynaa, oo Israa'iil waynu haynaa, oo dunidii oo dhan waynu haynaaye. Keliya waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Cirro cid qalbiga u adkaysa, qof ag fadhiista baa la doonaya. Laba nin oo xoog waaweyn oo midna baasha tuuga midna baasha tiriga ka fadhiisto, oo laba cajar oo xoog waaweyn dheegaga kaga qabto, dhinaca ka saara si aan u dhaqdhaqaaqin, aan u nuxnuxsanin, wadnahana u adkeeya ayuu madaxweynaheenu u baahan yahay. Laakiin hub iyo ciidan intaba waa buuxnaa, intaba waa buuxnaayo waa haynaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay tuuga iyo tiriga in laga fadhiisto qura madaxweynuhu, laabtana loo adkeeyo, intaas keliya ayuu u baahan yahay. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciraan aqaanaayo, haddii la dhibo oo nafta loo keeno, isaguna marka dambe waxa fuluhu waxaa la yidhi adduunku Ilahay qofka nabar xanuun kuleli ma jiro. Nabarka fulahu uu kugu dhufto iyo nabarka qofka caadiga ee kugu dhufto waxaa xun ka fuluhu kugu dhufto. Fuluhu wuxuu kugu dhufanaya loo qofkaa baqayee mid aanad weligaa iyo Allaha ka soo kicin. Waxaan ka baqayaa ninkaasi inuu nabar xun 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 Laascaanood ku dhufto aakhirka, oo dadkaa la waayo, innagana waxa weeyaanay laynoo raaco xasuuq laynoo raaco. Ninkan wiile fuluhu wax ka nabar xanuun kulu leh. Waa xasuustaan berigii markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa ee baasha uu dhibay ee nafta u keenay ee mikrofoonka ku qabsaday, markii dambe waa kii feedhay, beeshana waa tii ceebay ka raacday ilaa maantada loo yaqaano beesha feer macaansadota loo yaqaano. Waxaan ka baqayaa marka waan ka baqayaa in ninkaasi nabar xun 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 oo uu isleeyahay iskaga reebiyey kugu soo kicine inuu nimankaa reer Laascaanood ku dhufto, innagana halkaa ceebay inaga raacdaayo. Iminkay ka ooyayaan Muuse Biixiyo ka xaraabaystay oo ay istuurtuureen ayay u yaqaanaan xorriyad u yaqaanaan. Maanta waxaan daawanayay iyagoo Fiqi iyo Hawiye uga sheekaynayo leh buurtan waxaa la yidhahdaa buurta Ateenada la yidhahdaa, xaafadda Ex Control baa la yidhahdaayo ugaadhyahan baa dega, tan Yagoore cadhootay baa la dhahaa, tan Golbarkad baa la yidhahdaa, Guuleed Garaadkaa dega. Halkaa waxaa saarnaan jiray 15,000 oo iidoora baa saarnaa buurta Ateenada. Ex Control waxaanu ka saarnay 7,000 oo iidoora baanu ka saarnay. Iyagoo waxaa uga sheekaynayo hadda waa 2,000 oo wiil oo yaryaroo Muuse Biixi uu ka xaraabisanayo. Dagaal baanay arago, dagaal magaalo nimankani miyay arkeen? Kii aidhkii oo kale miyay arkeen magaalada lagu dagaalamayay Hargeysa gudaheeda saddexda bilood dagaalku ka socday? Maya arage. Waxay arkeen Muuse Biixi intuu magaalada ka baxay, banaanka intuu fadhiistay ka xaraabaysan jiray oo istuurtuuri jiray. Kaas ayagu xorriyadu yaqaanaan, dagaal weyn weli may arag. Laascaanoodna waxay ahayd magaalada keliyeeta ee Soomaali inta dagaal ka dhacay, wixii civil war dhacayay 1991 ilaa 88 ilaa 85kii aan qaxitaan ka dhicin, dagaalna aanu ka dhicin. Waana gartoodo dee wixii Muqdisho ka dhacay, cagabararkii ka dhacay 88kii, wixii Hargeysa ka dhacay, Burco wixii 88kii ka dhacay, 94kii wixii Burco iyo Hargeysa ka dhacay, iyagu may aragoo. 2023kiiba ugu horreysay dagaal. Shalay 91kiina markii Og la marayey ayaa Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Tuure yidhaahdeen nimanka iska daaya. Waxay soo direen Cali Khaliif Galaydh iyo garaadkii guud baa lasoo diray, nimanka inaga daaya, hagelina, nabad bay rabaano, nabad bay doonayaan inay idinala saxiixdaano, Somaliland bay qaadanayaan. Inkastoo Dhulbaanta hadda dafiray, Dhulbaanta hadda oo dafiray, wuxuu nagu yidhaahdaa waanu idin khiyaamaynanay 1991kiyo, waxaanu doonaynaa Somalilanta idinla saxeexanay si dhiigga dadku u kala badbaado, maadaamay dadkii qabaa'il noqdeen. Marka macnaheedu waa maxay? Waa idin khiyaameynaynay oo waxaanu idinku khiyaameynaynay si aan idin Laascaanood u soo gelin in aanu 18 idinla qaadano 1991kii Somaliland aan idinla qaadano.
Hadalkoodu saas u dhacay. Hadda u fiirso, 2023-kii baa ugu horreysay. 2023-kiina Muuse Biixi bay istuurtuureen dhowr cisho. Markii dambena isagoo iska soo guurayo, ciidamadiisa soo wataa oo doonaya qoladan buurta kortay inuu aakhira ka xidho, ayay maqleen nimankii waa guurayaan oo deedna qaybta dambe ku dhegeen. Adigu waa ciidan guurayo xagga yara dambe dibka lagu dhegay uunbuu ahaa. Ciidan guuraya oo dibka lagu dhegay ayuu ahaa. Reer Laascaanood.
Sultan, kelmadan ku yar dare.
Waa soo gaabinaya, kelmaddaasaan kaga baxaya kaadi. Reer Laascaanood.
Sii wad su'aal, sii wad, sii wad. Maxaad ka leedahay dhammaan raggii reer Somaliland ee ka tegey, Somaliland ka tegay ee koonfurta ee garka dheer afduubka noqday ee Jubbooyinka tegey? Waxaa lagu leeyahay ayaga ciidanka hogaaminaya waxay yimaadeen Buuhoodle, Laascaanood, Cabdimudoona waa arkaysa. Dhammaan macahabra waxaa kuwii isqarxinaya, kuwii laa isqarxinayna, wixii oo dhan ba xaggaa yimi. Meeshii aan jihaad baa loo soo tegey. Maxaad ka leedahay arrinkaasi? Maxay yeeli doontaa Dhulbahantiyo dadka meesha deegaanka ah?
Horta waxaasoo dhan waan maqlayay. Innaga laftarkeenna waxaad moodaa kelmaddaasaan uga faa'iidaysanay su-aasha qaaligeedii weydiisay, innaga laftarkeenna inaanu war isu haynin. Maalin dhoweyd Habar Yoonis oo dhan inta lasoo dhex maray oo Habar Jecla lasoo dhex maray oo Ogaadan lasoo dhex maray oo Ciidagale lasoo dhex maray ayaa saba wanaag lagu qabtay niman waxa weeyaan Dhulbahantaa lagu qabtay. Nimankii Cabdalle Isxaaq baa qabtay iyadoo caasimadda lasii gelayo hub la sido. Bal hadda u fiirso, innaga laftarkeennaaba aad moodaa hadeer baan arkay isagoo uu hadlayo Alcadaal uu hadlayo, uu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro waa laga ilmo dhalay. Shacabka laftarkiisa meel aan dhihi karin waa laga ilmo dhalay. Shacabkan la dhex marayo ee inta hubka laga soo qaado Buuhoodle lasoo mariyo lasoo wareejinayo Cabdalle Isxaaq qabanayaan. Cabdalle Isxaaqii aa maagi jirteen ee odhan jirteen waa maryaa alool, miyaanay maanta markaa muwaadiniin ahayn qaranka u dagaalamaya? Waxa weeye inay mujaahidiina miyaanay ahayn? Aan dhameeye, aan dhameeye, aan dhameeyo kaadina soo kufinay.
Dalka looma dooran weligaa.
Waa soo kufinay, waa soo kufinaya kaadi. Mayda shacabku waa inay dowladda la shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Cirro dhaliishiisa waynu sheegnay, laakiin shacabkuna waa inay sheegaan oon la dhex marin oo dadka isweydiiyaan. Taas waa taa. Waxaa soo hadhay Dhulbahante. Waa runtaayo, nimanka aad sheegaysa waa soo socdaan ee yararkii oo dhan waa soo socdaan, qoladii madax duubkuna waa soo socotaa, madax jabiskuna waa soo socotaa. Laakiin mid baan doonaya inaad fahanto. Ma maqashay xabaal iyo dadkeeda loo kala teg? Kama dambaysta meesha ay ku dambaynayaan ee mashruuca noqon doonta sida Calmiskaad ee nabadoonkii maalintii ay arkayseen la dilay, diyaaraddu ay duqaysay, Warsangeliye dhintay.
War horta
Yaa aan dhameeyo kelmaddaasaan dhamaynaya rukaadi.
Taabakh iyo hanjabaad.
Kelmadaan dhameeyo, kelmadaan dhameeyo inaan kaaga baxaya. Qaado markaaga Liibano, kaaga baxaya inaadeer. 2 daqiiqan kusoo kufinaya kadib qaado. Wixii kaa raaca ku dar oo sax, wixii aad khalad u aragto waad sixi kartaa, wixii dheeraad ku dar kartaa ku dar kartaa.
Shalay baynu hanjabnay, maanta waa yar ceeb inaynu hanjabno.
Aan dhameeyo. May, hanjabaad maba taallaa meesha. Inagu waxbaynu taxliilinayna.
Hanjabiba dalkii waa lagu soo duulay.
May Hanjabaad inaar ma taalla, taxliilin waxbaynu taxliilinayna. Okaadi, degdegin. Cabdiraxmaan Ciro isaga waynu sheegnay dhaliishiisa. Siyaasadda waa la taxliilinaya, inaad kululaataan maaha. Ukaadiya idiga laftarkiinu. Waxa weeyaan meesha loo kala tegaya deegaankaasay noqonaysaa kaysow. Cidda hadhow talo mashruuca lagu qaadanaya Puntland ay odhanaysa ergegixisaa meesha ku jirta, Somalilandna ay odhanayso ee lala dagaalamaya ee hadhow talo ciyaalkooda lagu barbaranaya droniska. Ilaa waad ogtahay garoonkii diyaaradaha magaalada Berbera waa la fadhiyaa, niman caddaana baa fadhiya oo aanad garanayn cid allaaliya cid ay yihiin. Muraayad screena bay saa u eegayaan, sida PlayStationkay ugu ciyaarayaan. Meeshan maaha Habar Jeclada iyo Habar Yoonista iyo Habar Awashiisii kaawaha iyo waxa weeyaan dhashiikaha iyo transataha wadatay waxa weeyaan istuurtuuraysaan Dhulbahantow. Nin aan idinsi soo gaadhaynin oo aan idin arkayn baa hawada sare kaasoo tooganaya. Afrikaankana cidi B waxaan arkay qaar reer Somaliland oo leh B-52 baa Israa'iil noo
Waxaad leedahay meesha waxay noqonaysaa Siiriyadii labaad iyo Suudaan.
War hubkaa lagu tijaabinaya waa lagu barbaranayaaba.
Ka baxa, ka baxa.
Waa kaaga baxaya markaa halkii daqiiqo ma aan dhameeyo.
Nimankaan Aan Marka nimankaan inay dhintaan bay
Aan dhameeyo.
Waad ku raagtay badan wow kaadi.
rabaan Maxaa iyaga
Dee inaad aan dhameeyo kaadi Liiban.
Haye, waad ku raagtay.
Dhimashada waxa u qoran kaaga baxay inaad kaaga baxay kaadi qaado ilaa maanta wuu ku dhegeysanaya, wuu ku dhegeysanaya.
Maxaa mujaahidiin ka dhigay dhimashada? Maxaa baray?
Dhimashada
War bal yar suga, eega. Horta qoladan Dhulbahanta la yidhahdaa niman
Liibaano inaad muud hana gelin, muud gal aan dhamaysana doode.
Laba kelmadood.
Soo gaabi, soo gaabi.
Ilaa maantaad wadeed laba kelmadood.
Soo gaabi, ka bax, ka bax daba.
Yar idinku daray.
Ninka Ibrador ka baxay. Soo Liibano, soo koob.
Aan soo kufiyo inaad Ila waa ceeb inaad ere, waa ceeb inaad ere. Waa isdhegeystay ragga weyna weynu nahay.
Soo koob, soo koob, haye, soo koob.
Hal daqiiqo igu xidh ama 2 daqiiqo waan kusoo kufinayaa, idinkuna iga soo dhexgelin.
Soo koob. Hal daqiiqo waxay waa maya, ha soo dhig adigu.
Okay.
Bobsi.
Halkaa daqiiqo kusoo ku xidhaya, idinku muud gala. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay cidda ugu khasaaraha ugu weyn imika qabtaa maaha Somaliland.
Mana aha Puntland, mana aha Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaaruhu cidda uu dambarsanaya waa reer Laascaanood, cidda magaaladooda sidii Faashir oo kale laga dhigayo, ee Imaaraadka laga cadhaysiiyey, lagu soo bahdilay Jawhar iyo Muqdisho iyo Belidoogle lagu soo bahdilay, ee sidii Faashir oo kale waxa weeyaan droniskiisa iyo ciidankiisa iyo hubkiisa ay isticmaalaya. Meesha lagula ballamay layidhi mawciduna fi Laascaanood layidhi waa Laascaanood. Cidday u baahnayd in la badbaadiyaana waa garaadadood. Garaadadii laakiin may badbaadinin. Maanta dadkii walaalahood ahaa ee Majeerteen ahaa, ilmaha Harti ahaa ayaa loo adeegsanaya. Nin Irir Samaalaa baa la sidaayo la xambaarsan yahay. Diyaaradda inta laga soo rogay ayaa tuurta lagu sidaayo la xambaarsan yahay. Wiilashii
Hawiye noqdeen marka iyagu
Inaar ninkan dee nin liibaano, inaar ninkan u liibaan, inaar maxaa Dhulbaanta ka difaacaysaa? Muud maad gesha dambe inaar oo qaadanaysaa.
Marka waxaad leedahay Hawiyihii Baatiyi Hawiyey noqdeen.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan, shalay haddii aad maqli jirtay hebel baa Yusra Harti noqday, maanta hebel kalaa taagan oo noqday waxa weeyaan Irir Samaale xambaarsan, tuurta ku sida wiilashii Majeerteen iyo wiilashii Daarood. Deenaar muudgal, deenaar muudgal haay, maxaa kaa khaldan?
Muudgal faahiyo meesha adu faqash baa tahay, adu dad kala u likisa. War soo qaba ninkii yaa tuuray. War yaa dadkii tuuray? Yaa tuuray dadkii? Yaa tuuray dadkii? Liibaan dee ka daa hoos ka siine. Inkaar kugu dhacday. Liibaankan muxuu ahaa? Liibaan dee hoos ka siintee.
Inaar liibaano inaad tuurta maaha. Liibaano, adigu shalayna Dhulbaanta waa difaacaysa, Yusra Harteedaa noo bixiyey, maantana tuurta ku sidataa oo xanaaqaysaa.
Hore soco, ka daa Liibaan daaya, ku soco, ku soco Liibaan daaya, ku soco Liibaan. Hore ka sii daynada. Maxaa qaldan? Yaa ma dad kala haya baalka? Baalka ma dadka ika burteerka ayaga markaasi meeshii babalaayo kala qabsatay. Liibaan, adigu toobkaa ku soco. Liibaan iska daaya, soo gabagabeeye.
Ninkan moderatorka ka qaadin haaye, ninkan waa khalad, ninkan ma ogola.
Inaad soo gaaba adigu dee maanta.
Inaar ninkan ma ogola.
Baalka dadka burteerka dad kala haya ii keen marka. Warmee.
Inaadeer, bal ninkan muud geli, dadka tuuraya inaadeer haadkays.
Dee Liibaan.
Inaar liibaan waa khalad, dadka ha tuurin.
Dee Liibaan, maxaa qaldan dee ni inaa dee ha tuuri dadka ka dhamaystay.
Waar ma naga yaa maxaa khaldan? Sug baanu leenahay ilaa markaan
Miyaa dadka hada sugi karay adigu?
Warta ha igu soo musacarayna meesha miyaan kaaga baxaa?
Dee askari baa taa adigu.
Miyaan kaaga baxaa?
Tee haddaa baxaysi bax. Maxaa dee, maxaa ragga u tuuraysaa? Maxay ma kaa baxa? Maxay tahay meesha? Miyaa nin rag ahayn? Ninku waxaa dhamaysta hadalka inaad
Wata wata, anigu idaacaddan xaggaasaan ka shidanay.
Maxaa qaldan iyo? Soo qabsaniyo meesha maxaa?
Walaa Liibaan, maxaad u eriday niyo?
Tee yaa eriyey? Waa ninku waa askari wey. Ninku ma anigu xoog buu haystaa aniga.
Imbaradoorkina mey imbaradoorki?
Ninku de ninku Liibaan niyow, fiiri, de ninku Liibaan niyow, fiiri, Liibaan xaq wuu yeeshaa anu qolka inaan maamusho. Qolkiisa ma maamulo anugu. Hore qolkaaga soo fura niyow, gadafakaar iyo niyow.
Warkaysow,
Numa GB baan.
Warkaysow, dee inaar aniga hal daqiiqa bay dhammaan, hal daqiiqa kadib, hal daqiiqa markaan dhameeyo qofku inuu hadlay ahayd.
meesha Eeg, qolkiisaa tagaa, buud buu saaraa. Qolkayga soo furan maxay tahay?
Adiga imika 4 ka saac Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro kugu dul caayaya, reerkaagu kugu dul caayaya. Ninkani waa hadda inuu si walba ku yeesho.
Hadduu caay maxaa iga gal? Miyaa kicigaa reerka?
Dee waa inuu ogolaadaayo seed adigu baa tahay qof waxa weeyaan wuxuu ogolaada weeyaan.
Anuma reerka kiciga, Niyow, aniga reerka miyaa kicigaa reerka ninka?
Marka Deme waa inuu ogolaadaa sida uu isba loo dhegeysanayay dadka inuu dhegeysan. Intaas may xunta inaadan.
Dee qolkaaga qanaas kale anaa maamusha.
Talabaad waxa weeye-
Marka eeg, qolkiisa haddaan tago buud, eeg, qolkiisa haddaan tago buud buu saaraa, wii hadduu doono wii tuuraa. Eeg, maxaa qaldan meeshaan? Uma askar baa una isaga Libaana xishoodiyo.
Ma inaad Dhib male, dhib male. Maalinka hore inaad waan kugu dhaafayo intuu si xun ii caayay baan weliba kugu daayay oo qayliyo muud wiiga geli waayay, adiga dartaa baan kugu daayay weliba haddana Siyaasi baan Hadal iyo dhammaan.
ama respect baa siiyaa, Sii daaniyo. Sii daaniyo.
Horta inaad waxa weeyaan inaad fahantaba fiican. Shalay waxa weeyaan Dhulbahante markii waxa weeyaan ay dagaalamayeen, ay dirirayeen, waxa weeyaan ay lahaayeen waxaana laga horgeynaya Ingiriis baana laga horgeynaya, Ingiriis baanu la dagaalamaynaa. Markii dambe waxay ku dhammaatay waxa weeyaanay geeyada iga gowrac maandhow rag baa ruuxu gegayaa oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu ku guuray kama dambaystii.
Iminkana tii mid lamida bay ku socotaa, oo waxay ku socotaa markii hadhow tole meesha, oo waxay ku socotaa markii hadhow tole meesha lagu dagaalamo ee waxa weeyaan sidii Faashir oo ay kala noqoto. Faashir maxaa ka dhacay? Faashir waxaa ka dhacay in waxa weeyaan ciidamadii dowladda militariga ee Suudaan iyagoo ka dagaalamaya oo Turki wata oo Sacuudi Carabiya wata oo waxa weeyaan intaasiba ay taageersan yihiin oo ay Masar la socoto in la garaacay, oo ay garaaceen droniskii RSF ay garaaceen ama Dacmi Sariic waxa loo yaqaan ay garaaceen. Bal hadda u fiirso, weliba waxay ahayd magaalada keliya tee gacanta dowladda ku jirta bay ahayd. Bal hadda u fiirso Faashir marka la yidhahdo, waayo sideedda gobol ee bariga xigaba, sideedda gobolba inta kale waxay haysatay RSF ta haysatay, hadday noqoto Shimaalu Kardufaan, Gharbu Kardufaan, Junuubu Kardufaan, Wasatu Kardufaan iyo afarta kale waxa weeyaan gobol ee kale iyaguna Daarfuurka, ama Shimaal Daarfuur ha noqoto ama Junuub Daarfuur ha noqoto ama Sharqi Daarfuur ha noqoto. Magaalada keliya tay ka fadhiyeen sida imika Sool Bari oo kale, Sharqu Daarfuur bay ahayd, magaalada Faashir bay ahayd. Wixii ka dhacayna waad ogeed, Kaysow. Waxaa ka dhacay in gaala iyo islaamba ay yaabeen oo
Baasha maanta dhan adaa ka liibaana, maanta dhan hayso. Ma kuwayaga soo caansaarno maanaa maxaan ana isku kawaalaya kuwayaga soo caansaarna siidaa baasha ma kama iska soo kama maa soo caansaarno musacare yaqaana.
Warmay Warma inaader dee inaader aniguba Anigu inaader aniguba caan waa noqon karaayo.
Meesha wada baasha.
Caan waxaa lagu noqdaa un inaad Daaroodka u niikisuun baa lagu noqdaa, laakiin inuu qarankayga ayaan difaacayaayo qarankayga maadaamaan difaacaya
Difaaca qaranka Daaroodna ha u niikin.
Maadaamaan qarankayga difaacayana dadka i daawanaya way iska yaraanayaan, waayo isaga dadka kale waxaa laga yaabaa qofka kale marka uu Yusra Harti sheegto ama Daarood uu raaco ama uu Huwan raaco ama uu ummado kale raaco isagu waxa
War waxayga anigaa wataa limaan wuxuu moodaya inuu fiisi wato, waa kaa tegayaa buu kuleeyahay, waa kaa tegayaa. Ani ma wuxuu mooda ka Dhulbaantay ee qolka ku ilaashada, waa kaa tegaya. Aniga GB baana ka Dhulbaantay 7000 qof baa haysta, 7000 oo falowga ahaas ii maleeyay Liba Cadaala. War anigu waa kaa caansana inaan babariyo rabaa yidhahda ha iga tegin, ha iga tegin, miyaad aniga dul saarnay ku soco baash.
Adiga dhibaatada kugu weyn waxa weeyaan adiga laftarkaagaba ninkan jeel ka soo furay.
Waa lay qabsadayba, aniga baa lay qabsaday.
Adiga laftarkaaga ninkan dhalinyarada waxaa dhalinyaradii
Tolaan lahaayo habar hoosta ay xaniyaa kaga dhagay.
Aan ku dhameeyo.
Aniga buu soo kala qabtayba.
Aan ku dhameeyo mid inaad fahantaa fiican. Adiga laftarkaaga, Kaysow, adigu qaranka Somaliland weligaa ilaa xilkamaad sheegin.
Makaa Makaa tega.
Ku dhameey.
Naagaha la yihahdaa makaa tega.
Ku dhameey, aan ku dhameeyo dee, Kaysow.
Anigu ma Anigu ma jiibiyo.
Aan ku dhameeyo. Shalay.
Makaa tega anigu kalbaato ee qolkiisa uu saaray ee xaaraanta uu ku haystee ee nin weyn u qoran tahay ee kondhomka ah ma ii maleeyey? Kaas waa kondhom, kondhom wey.
Inaad inaga ku dhameeyo, dhegeyso.
Sii daa waaye, baasha qaado.
Horta midda la doonaya inaad fahanto ma taqaana adigu. Adigu waxaa la doonayaa ninkan dhalinyarada, adiga laftarkaagu dadkii baad soo dhex gelinaysaa. Bal hadda u fiirso.
Tee ninka inuu meelaha kacay timaadiyo ninka.
Waxa
Waar maxaa kaa galay dadku soo dhex gelinaya qabyaalada? Iska daaya dee ku soco mawduucaaga, Liibaan wuu degay.
Adiga dhibaatada jirta waxa dhibaatada jirta.
Ku soco,
Iska daa inaan kugu degay.
Dee inaadan kushkushe muudgal, muudgal, adiguna muudgala, muudgal.
Waa ka aamusi waaye maanta dhan wuu yuusayaaye.
Inaadan Kushkushe Liibaan meenu aniga la ilay makaa tegaa maxay tahay? Naagaha la yihahda makaa tegaa nahayaa anu ma GB baana.
Waxaad doontaa inaad idinku
Aniga ma kalbaantaan ee kalbaantee nin weyn watee 7000 oo qof wata anigu miyaan anigu?
Inaan ma dhameeya.
What the fuck?
Inaan ma dhameynaa, inaan ma dhameeya.
Ceeb weeye waxaas.
War inaad ma dhameeya, aan dhameeyo. Horta mid inaad fahantaa fiican waxa weeyaanay dee qof waxa weeyaane shalay reera caayay, markii horena ka faa'iidaystay caadifada Garxajiskoo kacsan ka faa'iidaystay, reeraha caayay, dumarka caayay, Saar Halgan, Saar Halgan caayay, gabdhaha Hodan Muuse Biixi magaceeda yaa caayi jira afarta saac yaa.
Ninka naga daa ku socdo wanaag. Walaa, naga daa Niyo ma kula hadalna adigu toobiga ku soco dinka degadna.
Waa si fiican aan waa soo gabagabeynaya.
Toobkaa ku soco adigu.
Aan kuu soo dhameeyay ikaadi, aan kuu soo dhameeyay. Warniyo dadka ma taqaanida khasab buu kusoo qabsanay, inaga khasab kusoo saaran adigu daa. Warniyo ninkan muxuu la qaylinaya inadeer? Maxaa kaa khaldan? Aan kuu dhameeyay inadeer, kaadi. Hadal iyo dhammaan doodii baan kusoo laabanaynaa. Anigu horta dooda meesha waxaan usoo qabsaday inaadeer anigu inaan ka hadlo mawduuca Somaliland iyo waxa weeyaan waxa bariga Somaliland ka socda. Dee mana filaynin, Kaysoo, qolkaaga inaar markaanu nimaadno dee inadeer ina lagu caayo. Annagu qof Dhulbahanta iyo si kaya difaaco hana tuuro oo naga soo horjeesto, waayo ciddan midida u sidanay Dhulbahantayd, ciddaanu ka soo horjeednay iyagay ahaayeen. Laakiin qof kaloo walaalkay oo reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ah inuu Dhulbahanta inadeeroo ka soo horreeya, Kaysow, adaan su-aasha ku weydiinayaaye, ma naga kaa qabataa qaranka? Ma kaa qabataa reer Sheekh Isxaaq? Ma kaa qabataa reer Somaliland? Ma kaa qabataa? Adaan su-aasha ku weydiinaya.
Waa iga qabataaye, waa iga qabataaye, waana tuura cadadu tuuree.
Ta labaad.
Iyaga Laftigoodu kuwa qolalkooda ma tagta ayaga kuwaan habar hoosta aad sheegaysid ee qaranka difaaca ninkiya ma ayaga laftiga qolka waa naga tuuraa cagaalsa.
Ta labaad. Inaadeer kuwaas way inaadan ku warramo horta yararkaas way khaldan yihiin.
Kuwa ninkiye maxaa baa ule Ee Habar Hoosaa sheegaysa Cabdalla Ismaaciil iyaguba miya ammaan baa ka helnaa anigo toobay ku socon.
Laakiin May inaad iyaga ka May inaad iyaga ka mid horta inaad fahanto, horta haddii la isbarbar dhigo iyagaa xun, haddii cid runta la sheegay, waayo waxay ku xun yihiin
Ku socon. Liima ayagaa ka xun, liima ayagaa lugaha ku dhegay.
Iyagaa ka xun, iyagaa ka xun haddii runta la sheegayo. Isaga iyaga haddii la isbarbar dhigo iyagaa xun, because of iyagu waxa weeyaan iyagoo dowladdii haya oo qarankii haya ayay haddana waxa weeyaan madaxweynihii iyo dadkii waxay ku difaacayeen qabyaaladda ku difaacayeen. Weliba ma khajilayaane, shalay iyaga oo ciidamada qaranka sawiraantooda soo dhigdhigayay ayay maanta leeyihiin Cabdiraxmaan Ciran difaacayna. Inay dhuuntaan bay ahayd iyagu ahayd, inay isqariyaan bay ahayd, inta la ilaawayey inay haajiraan bay ahayd oo ay dunida iska qariyaan oo waxa weeyaan ay xijaab iyo niqaab ay xidhaan bay ahayd, inay dadkii soo hor fadhiistaan mahayn. Aad bay u endhaadagyihin iyagu aad bay u endhaadagyihin labada haddii la isbarbar dhigo.
Maanta Habarwashi, Maanta Habarwashi waxay leeyihiin ciidanka xaggees ka qornaa, eeg xaggaa ciidanka iska qornaa, militariga xaggaas qornaa, ciidanka wadanka difaaca leeyahay. Halka islaantii ayeeyaha Yusra aragtina ay lahayd buurta fuushay, islaantii ayeeyahay horta kaalay, islaanta Yusra ayay ahayd iyo Habarwashi gaxasiya ka ahayd ku soco.
Horta Midda jirta kaysa waxa weeyaan innaga dhibaatadayna waashe waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cira ina waalay. Cabdiraxmaan Cira wuxuu inagu waalay weligeed iyo allaheed Somaliland mucaarad inaar waa ka dhici jiray. Faysal Cali Waraabe intaasoo jeer buu inaar mucaarad noqday. Weligii iyo allihii ma odhanin siidhi qaata, weligii iyo odhanin siidhi qaata, weligii iyo allihiina calanka Somaliland ma tuurin, weligii iyo allihiina ma dhihin may dhimanaysaan oo may dagaalamaysaan ma dhihin. Ragga kale la midka inaan waran cadale, ragga kale la midkaana weligood iyo allahood tabtaasoo kale ma isticmaalin, waddadaana weligood iyo allahood may marin. Innaga waxaa inagu soo baxay nin Cabdiraxmaan Cira la yidhaahdo oo inoo jideeyey jid xun xun oo qodxale oo Somaliland weligeed iyo allaheeda aanay kasoo kabanaynin. Bal iminka tusaalaan kuusoo qabanaya, shalay so ninka ugu sarreeya muwayne waxa weeyaan mucaaradka hogaaminaya waxaa jira Liibaan, waa miskiinba meel hooseba weeyaan Liibaane. Ina good soo garan maysid, soo ina good soo garan maysid, soo ina good nin caaqila maaha, soo nin reer ood weynaa maaha, soo nin la yaqaano maaha. Dee shalay ninkii hablaha waxa weeyaan reer Gisaxaayay buu ahaa, maantana wuxuu dhinac fadhiya Cabdiraxmaan Ciru dhinac fadhiya, dowladduu difaacaya. In la qabtaayo la xidhaabay ahayd. Bal hadda u fiirso, lama xidhayo, waa double standards weeyaan. Ee anigu imika waxaan diiday ninkan uu igaga cadhaysiiyo aan diidaan kasoo horjeestay, maad garanaysaa, anigu oo aan isaga u jeedin oo aan isaga u jeedin, cid kale u jeedin oo ummad kale aan haysto, dee ayaan ka xanaaqay inuu aniga soo dhex galo. Talabaad hal daqiiqo keliyaaba dhineed inuu sugaabay ahayd. Haddii labadooda la isbarbar dhigana isagaaba inaga inoo dhow. Haddaad run doonayso kaysow, way isagu sibuu inoola doonayaaba. Innaga mucaarad bayna la kicinayaa, xisbigii Wadani baynu doonayna inaynu soo dhicinno oo aynu ka soo ridno waxa weeyaan casaabadan qaadatay, oo waxa weeyaan nimankii xisbiga iska lahaa aynu ku celinno, waxa weeyaan nimankii reer Salaxley aynu ku celinno. Hawl baa inoo taalla, ina moogaynu wadna, dad baynu wadna, dad baynu gudinayna, waxbaynu iibinayna, waxbaynu gadaynaa. Ee dhalinyaradii ma ku fahmayaan. Isaga laftarkiisana waxaa laga yaabaa khalad buu fahmay, wuxuu yidhi ninkan Cabdiraxmaan Cirru difaacay. Anu Cabdiraxmaan Cirre ma difaacaynine, Cabdiraxmaan Cirre inta ugu badan baan ku socday doodayda, inta ugu badan doodayda intii ugu horreysay dhan Cabdiraxmaan Cirre ku socday. Dee inta yaree dambe ee dhulbahantaha iyo waxa weeyaan huwantii cidda Somaliland kusoo duushay marka la dhex raacinayana, dee ma ahayn inay ka xanaaqaan walaaladeen, inay dhegeystaan bay ahayd oo markaan dhammeeyo halka daqiiqo aan soo dhammeeyo.
Imbaaradoorka inaad radaa ku watee waxay ahayd Liiban, waad ogta wuu hadlaa, adna waad hadashaa, Kayse hadalka wuu ku dheeraadaa. Marka muddaan ku dhegaysanay wuxuu rabay inuu hadlo, deetana hadalkiiba haddana sii dheeraday. Intaasunbaa laiskugu dul qaadan waayey, maahaane dooda dhinacun baa laga wada waday.
Dee inaadeer qaalo, wallahi anigu halkii daqiiqo u dambeysay baan doonayna ma kusoo gabagabeeyey, waan uga baxo.
Laakiin Dhulbaanta kaagamuu hiilinaynin inaadeer, manuu soconin ee isna si dhinac baa aragtida ka taagnaa, adna dhinac isku wadaana lahaa, laakiin hadalkunbaad ku dheeraatay. Isna inuu hadluu rabay, adna inaad hadashid.
Dee sheekadii dee Inaadeer sheekadii Garxajiskan isla jiidhno, Garxajisku wada dictator inaadeer weeye kowdhe.
Hadalkiina lagama dhargay in la wareejiyo. Haa, waa wada maqiiqantii.
Ma heshiino kowdhe. Marka isagana xaal baynu siinayna, waa nin tolo, anagu waabanu wadanaa inaad waa mucaarad, anagu qof kastoo mucaarad oo Garxajis inaad anagu wadanaa, kama maaranno, waa u baahannahay, waa soo dhaweynaynaa. Dee inaga intayni mucaaradka haydna inaynu iska hor nimaadna inaad arrimaha waa ceeb kowdhe. Intaasaynu kaga baxaynaa. Isaga laftarkiisana hadduu doonaya ha soo qabsado, ha hadlo, waban dhegeysanayna anagu. Hadduu doonaya inuu hadle, intuu doonaya ha hadle. Mee xunta inaad kushkushay.
Waxbaba daydinaada rag tole baa tinaydi may dhex marin dhega, waxaas wax weyn maahe, may waxaas waa caadi.
Maya, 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 eeg inaan eeg, maya, waa caadi taas. Arkaa kor baan uga baxaynaa liibaantiisu. Laakiin anigu dee anigu waxaan diiday ninka, anigu qolkiisa markaa tago anigu i tuuraa, fiiri, anigu dhulka igu tuuraa, eeg markaa hadlo uu i tuuraa. Weli waa ku tixgeliyaa taa, anigu ma tuurin kamadiisi qolku hayay. Ninka dadku u daadinaya, eeg.
Makaa degaa marka maxay tahay? Naayaa lagu yahay makaa degaa, makaa degaa. Anigu maahi dad nin wata GB oo dad oo caraaysa oo doonaya in qolka loo camiro. Anigu maahi kaa maahi. Anigu maka dhulbaanto ii maleeyey, ka dhulbaantee qolka wata nin weyn, wata nin weyn 7000 buu wataa, waa GB aan la aqoon oo qolka camirto dhulbaantaa ku abuusa. Hanama sida dhulbaantaa qolka lagu aamusaana. War anu farta ana tayada madaxayga ku socdaa, anu nina kuma socdo. Marka Liibaan qolkiisa wax xor baan ka dhigay. Liibaan hadduu Garxajis caayo, hadduu Cira caayo, I don't care shit, ma kala jecel, ma garata.
Kaysa in adeerka.
Anigu kibirkaan diidaa, kibirka. Anigu kibirka inuu la soo galo makaa degaa maxay tahay?